Mukhaadaraadkan khamriga oo ka koobnaa 285 dhalo ayaa howlgallo ay sameeyeen ciidamada booliska ee gobolka Sool kusoo qabteen maalmihii u dambeeyey, iyagoona gacanta kusoo dhigay qaar ka mida gaadiidkii sida iyo dadkii watay. Maxkamadda gobolka Sool ayaa saaka xukuntay in la burburiyo gebi ahaanba khamrigaasi, sidoo kalena xukunno kala duwan iyo ganaax ku riday gaadiidkii siday iyo dadkii watay. Waxaana afaafka hore ee maxkamadda gobolka Sool oo lagu burburiyey mukhaadaraadka khamriga ah goobjoog ahaa maamulka gobolka Sool, kan degmada Laascanood, mas-uuliyiinta maxkamadda gobolka, waxgarad, cuqaal, haween iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Mas-uuliyiinta maxkamadda gobolka Sool ayaa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay.
Waxaa maxkamadda hor yaalla, ummadduna ay daawanayso, waxaasoo ah khamri waddanka laga soo geliyey dhinacan Itoobiya. Khamrigan oo ciidamadu ay ku soo qabteen meelo kala duwan, dadkii lagu soo qabtay qaarna la xukumay, qaarna ay carareen, iyo baabuurtii oo la hayo lagu soo geliyey waddanka. Oo ka codsanaynaa hadduu 5 litir wato iyo hadduu 100 wato in ay ciidamada iyo qaybaha ku shuqul leh ay wargeliyaan.
Khamrigu marka walaalayaal waxaanu leenahay, wixii hore u cabbayna Ilaahay ka cafiyo, wixiina dambena iska daaya.
Taliyaha qeybta booliska ee gobolka Sool Maxamed Saleebaan Gooni, maayarka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Tarwale iyo gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jidhe ayaa dhankooda bogaadiyey howlgalladan ay sameeyeen ciidamada boolisku, sidoo kalena fariin u diray cid kasta oo ka ganacsata doonaysana inay gudaha u soo geliso gobolka Sool mukhaadaraadka khamriga.
285 dhalo ama litir weeye khamrigaa hortiina yaallaa. Saddex meelood baa laga kala qabtay gaadiidkoodiiba. Laba qolana waa xukuman yihiin, waase baxsadeen, waase la helayaa oo iyagoo maqan bay xukuman yihiin, min 4 sanay ku xukuman yihiin, waa la helayaa iyagana, waa rag la yaqaano, gaadiidna waa laga hayaa. Saaka marka nuxurku waxa weeye, war dadkii waxaa maxaan ku dhahay ku yacni ganacsanayadow, dadkii waxaa ka shaqaysanayadow, wax kale ka shaqaysta. Ciddii qaadan weyda, ciddii maxaan ku dhahdaa yacni maqli weyda, dee ciidanka booliiska way ishelayaan.
Habeen iyo maalin biliisku waxay kaga hawl jireen maanduuriye ama qaad ha noqdo ama khamri ha noqdee inay la dagaalamaan. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha reer Laascaanood inay soo sheegaan ciddii iibinaysa iyo ciddii qaad sideba.
Sida halkan aad ku aragtaan, waxaa yaalla khamri dhan 285 dhalo oo ciidanka booliska ee magaalada Laascaanood uu soo qabtay. Marka koowaad Ilaahay baan umahadnaqayaa, marka labaad waxaan umahadnaqayaa taliyaha qaybta booliska iyo ciidankiisa iyo saraakiishaba. Waxaan leeyahay hawl wacan baad qabateen, iyadoo weliba lagu jiro wakhtigii loo baahnaa oo ah bishii Ramadaan ee khayrka qabtay. Dadka khamrigaa soo qaadaya waxaan leeyahay, war Ilaahay ka boqo, khamrigaa iska daaya.
Iyadoo maalin Rabadaan tahay, wixii adduunka ugu xumaa ee laisugu yimaado oo khamri ah. Khamrigu waa hooyada xumaantoo dhan, wax kastoo xun. Dadweynaha iyo ragga ka ganacsada iyo nimankaasoo dhan waxaan leeyahay, war Ilaahay ka yaaba, Ilaahay ka yaaba, bahalka iska daaya. Bahalka Ilaahay baa xaaraantimeeyey, aayad Qur'aana kusoo degtay, wax sahlan maaha, damaanad ma leh oo saamaxaad ma leh oo wanaag ma leh oo khayr ma leh. Bahalka iska daaya. Allihina doolinima islaami atiin, khamriga ka fogaada, Ilaahayna waad kaga fogaanaysaan. Midda kale, waa bil Rabadaan, dembiga dhaca waa laba laban laabaa sida khayrka loo laban laabo. Maxkamadda uga mahad celinaya runtii ciidanka booliiska oo si adag ula dagaalamay khamriga, soona qabtay, soona ururiyey, meel walbana ka keenay, ilaa tuulo, ilaa degmo, ilaa caasimad, ilaa guri intaba ugu galana waa uga mahad celinaya. Waxaan leeyahay hawlkama daalayn, weli waa hugadii halkaa kasii wada.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.